Wasiirka madaxtooyada ee Hargeysa, Somaliland, ayaa wuxuu Donald Trump ka codsaday in uu yimaado, waa dhulkaase uu qaato dekado iyo kheyraadka dabiiciga ah, gaar ahaan rare earthka. Waa 2 maalin ka hor hadalkan markuu sheegayo, xitaa Aljazeera soo qaadatay. Waa idin wadaa muuqaalka ninkaas odayga ah oo hadlaya wax se uu ku bedelanayo ama Donald Trump uu ka rabo aqoonsi ama ictiraaf, lacag, wax un wax uu ka rabo ma sheegin. Wuxuu keliya yidhi waxbaa idin siinaynaa. Waayahay, maanta waa loo soo jawaabay ninka odayga ah ee Hargeysa ka soo hadlay, wasiirka madaxtooyada. Waxaa sidoo kale asagana soo hadlay Cali Balcad oo u hadlayo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Cali Balcad isagana wuxuu leeyahay: Maraykanow, soo laabo, heshiis hadda ka hor aan wada galnay, ceelasha shidaalka Soomaaliya iyo dekedaha iyo kheyraadka dabiiciga ah intaba aan ku siiyo, Maraykanow. Warka haddaan si kale u dhigo, Hargeysa iyo Muqdisho oo u kala cararay Donald Trump, kaale, exclusive, exclusive, adigaa gaar u leh waay macnaha ergaas exclusive, adigaa gaar u leh, furaha adigaa farta kaa saaraya, Maraykan kaalay adeego. Soomaaliya waxaa laga helaa, intaan muuqaalka idin fasaxin, taariikhda 1980-kii ayadana dhacday ee heshiiska dowladda waagaas jirtay, kacaanka iyo dowladda Maraykanka ee wada galeen. Si fiican aan isku sharxi doonaa. Iyo ceelasha shidaalka Soomaaliya markaas saddex meel u dhigtid, laba meel ka mid a Maraykan uu qaatay 80-kii. Qaladkaas dabcan Siyaad Barre sameeyey. Dowladda maantana waxay leedahay dib aan ugu laabanay heshiiskaas. Aniga marka dhankaas xoogaa doodaa ka qabaa, laakiin marka hore Soomaaliya waxaa ku jiro kheyraadka dabiiciga nooca loo yaqaana rare earth. Waxaa laga helaa Shiinaha, waxaa kaloo laga helaa Ukraine. Maraykanka hadda Ukraine uu kasoo qaataa, heshiis wuxuu la galay ballaaran dadka la socdo Ukraine. Maraykanka Ukraine wuxuu yidhi lacag milyanaa dollar ah ayaa idinku daldalayaa, hubaa idin siinayaa. Waxaa keliya idinka rabaa, Donald Trump heshiiskaas la galay, waxaa keliya idinka rabaa rare earthka, maadooyinkan dabiiciga ah ee mobeylada laga sameeyo, mobeylka hadda iga daawanaysa laga sameeyo, telefishinada laga sameeyo, hubka iyo rasaasta laga sameeyo, nuclearkana laga sameeyo. Aad ayay dunida ugu baahan tahay rare earthkaas. Soomaaliya saasuu ka yahay. Maanta meesha aan ka faa'iidaysan lahayn madaxdeenii waxaa loo kala cararayaa Donald Trump oo laleeyahay kaale qaado, kaale hal mar le saxiix le bas, Trump ay heshiis la galay, hala maqal warwaray ay gudaalin. Waa kan ninka odayga ah ee Hargeysa ka soo hadlay, ee dowladda Somaliland u hadlay, oo leh waxaan walaalaheen Israa'iil iyo sidoo kale walaalaheen Maraykan waxaan idin siinayaa exclusive rights, xuquuq idinka gaar ku ah, Maraykan oo adiga gaar ku ah, dekeda Berbera, kheyraadka dabiiciga ah, mineralska, kaalay iska daldalo.
Friends, if it's Israel or the United States, explore the potential of minerals that we have, particularly the rare earth and the strategic minerals, in which we know are becoming very important for the United States. And as the president said, we are willing to give exclusive also to the United States. Also, we are open to offer military bases to the United States, and we believe that we will agree on something with the United States.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa Minister of Presidency, waa wasiirka madaxtooyada Hargeysa. Sidoo kale hadalka sidaa maqlaysaan wuxuu ku daray saldhig militarina diyaar waaye. Donald Trumpo diyaar, waxaas dhan diyaar ku yihiin ee waa soo socdaale keliya lagaa maqlo. Waayahay, waxaa soo hadlay sidoo kale dowladda federaalka, asagana isla markii u hadlay markii arrinkan uu kasoo yaray Hargeysa, Cali Balcad, oo asagana yidhi: Maraykanow, anigana waxaan diyaar ku ahay inaan xuquuq gaar ah kuu siiyo exclusively ceelasha shidaalka, saldhig military, dekado. Yab, waaya, taariikhda dib noogu celi. 1980-kii Siyaad Barre madaxweyne ahaa weli ayaa Siyaad Barre wuxuu ka dalbaday Maraykanka in uu soo dego Berbera, sidoo kale uu qaato ceelal shidaal oo Soomaaliya gudaheeda ku yaalo. Siyaad Barre wuxuu yidhi intaasoo dhan exclusively, si gaar ayaan kuu siinaya Maraykan, waxaa keliya oo kaa rabaa lacag cadadkeeda uu yahay 25 milyan oo dollar si aan ugu soo gato diyaarado, ciidankeygana aad dib ugu dhisto. Dabcan dagaala kasoo laabanay waagaas 1977, 1977-dii. Etoobiya askar far badanaa naga dhimatay, diyaarada qaarana aa naga gubtay ama naga burburay. Adiga xoogaa dad waxay ahayn military ahaan soo kabanaya. Marka Siyaad Barrena dhaqaaluu rabay, lacaguu aad u rabay.
Waxaana sidoo kale ciddii markaas noo tababaraysay oo hubka iyo diyaaradaha na siinaysay waa Midowga Sofiyeeti oo hadda loo yaqaano Ruushka. Asaga iyo Siyaad Barna oo isku dhaceen. Berberuu fadhi. Berbere waxaa dhisay Ruushka, waa tan laga kiciyey oo Ruushkii uu isla markii u wareegtay dhankaas iyo Addis Ababa. Ciidamada Itoobiyaanka uu juhdi iyo lacag iyo uu gelinayay, muxuu ahaa, xitaa ciidamada Kuuba uu keenay. Siyaad Barre marka nafu uu ahaa in uu heshiis la galo ninka odaga Maraykanka. Maraykanka iska daba orod badan. Kongareeska ayaa sheekada tagtay. Kongareeska waa murmeen, waa Kongareeska Maraykanka ee qaara waxay dhaheen Siyaad Barre waa dictator, waa nin dhici rabo ayayba dhaheen, way sii saadaaliyeen ninkan 10 sano sii jooga uma eko heshiiska. Ala ultimo waxaa guuleystay qoladii kale ee lahayd ninkaas odayga ah lacagta 25-ta milyan hala siiyo, waa Siyaad Barre, annagana Berbere aad degno, ceelasha shidaalin aan ku habsano. Sidii u dhacday marka. Kambaniyada shidaal ee Maraykanka ee loo kala yaqaano Conoco, Amoco, sidoo kale Chevron iyo Phillips, afartaan ay ugu waaweyn. Afartaana waxay ku habsadeen ceelasha shidaal ee Soomaaliya bad iyo beriba. Dhulkan hadda waqooyi bari ilaa meeshaan hadda Puntland loo yaqaan, ilaa dhulkan Galmudug aagaasoo dhan way joogeen. Waa kambaniyada Maraykanka shidaalkaasi iska dhuuqaayeen heshiiskii 10-ka sano ahaa ee Siyaad Barre lala galay aagiis. Adiga dowladdii dhacday, heshiiskii oo weli ansax ah ayay dowladdii kacaanka dhacday. Cali Balcad marka meeshaas waa meesha uu saaka ka hadlaya, uu leeyahay Maraykan waxaasoo dhan geb ka dheh, heshiiska hadda ka hor noo socday, sheekadii bal aan dib ugu laabano. Cali Balcad waxaa leeyahay, aniga oo ku hadlaayo ama u hadlaayo ummadda Soomaaliyeed inteeda badan oo hadda kheyraadkii badda Turki naga qaatay, waa ku faraxsanahay 5% xitaa, maxaa yeelay meel cidlaa jiifnaa oo wax la-aanay noo dhantaa, mogtahay. Laakiin ceelashan kheyraadkan Soomaaliya ka buuxo ee Maraykanka hadda loogu yeeraayo konturaadda, aniga waxaa dhihi lahaa dib ha loo eego contracting Siyaad Barre uu la galay Maraykanka ee ceelasha shidaal ee dhulka Soomaaliya intiisa badan Maraykanka uu qaatay. Dib ha loo fiiriyo oo exclusively yaan laga dhigin bahasha hala dhaho Maraykana waa lagula qaybsanaya. Kambaniyada Maraykan dib ha loogu waco, ma xumo. Laakiin midaa jirto, Trump ma aqbali doonaa dalabkan kasoo yeeray Somaliland iyo codsiga Somaliland ay leedahay kaale ku habso? Kan kale asagan uu leeyahay kolley dabcan waqtigaa sheegi doono. Laakiin Donald Trump waa nin waxyaabahan jecel waay, kheyraad iyo kheyraad dabiici ah iyo waxaas adiga u sheeg. Kolley ma aqaana meeshay tegi doonto, laakiin walaalayaalow, heerkaasay maraysaa maanta in kheyraadkeenii aan dunida ku barino, aan dhahno kaalay, anagoo waxba weydiisanaynin. Hadda Cali Balcad waxaasaa ka rabnaa Donald Trump ma uusan dhihin. Ninkan kale Somaliland oo hadlay waxaas rabnaa ma.